Asalaamu calaykum. Wiil Soomaaliyeed ayaa magaalada Fomis ee gobolka Rheinland-Pfalz ku geeriyooday. Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiyo. Wiilkaasi ayaa sidaan xogaha ku helaya waxa uu iska tuuray dabaqa uu deganaa balkoonkiisa. Haddaba qisadu siday u dhacday ilaa hadda wax fara badan oo xog oo aan markaasi idinla wadaagaa ma jiro, laakiin qisadu siday u dhacday oo keliya ta ayaan idinla wadaagi doonaa haddii aabaha awooda laahdo, iyadoo faahfaahsan oo waraysiyalahana YouTube-kana Master Baqay ayaa idiin soo gelin doonaa. Laakiin marka hore qisadiina siday u dhacday, siduu wiilku u geeriyooday, sida ay dad aan telefoona kula xidhiidhay oo dadkii deegaankaasi iyo magaaladaasi degan oo Soomaali ah ii sheegeen, wiilku muddo ilaa 5 sano ayuu bilaa sharci ahaa. Dhibaato sharci la-aan ayaa haysatay, shaqo la-aan iyo aad waad ogtihiin dhibaatada sharci la-aantu ay ku keento dhalinyarada Soomaaliyeed. Marka wiilal Soomaaliyeed ayuu la deganaa. Dhowr jeer iyo dhalinyaradii ay wada deganaayeen markaasi ay islaayeen. Booliska ayaa loo wacay, boolisku way kaxeeyaan, kadibna marka uu soo dego dib ayaa loo soo celiyaa. Haddaba habeen hore oo ah habeenkii uu geeriyooday ayaa habeenkii ka horreeyey markaasi is-afgarawaa ama dhibaata ay ka dhex dhacday isaga iyo dhalinyaradii uu markaasi la deganaa. Booliska ayaa u yimi, waa ay kaxeeyeen. Haddaba habeen hore ayay dib u soo celiyeen. Sida aan xogta ku helayana waxaa loo soo celiyey inuu alaabtiisa uu guriga markaasi ka qaato. Laba boolis ayaa soo kaxeeyey, albaabka guriga ayay u istaageen, isaguna gudaha ayaa loo diray si uu alaabtiisa uga soo qaato. Intay boolisku banaanka joogeen, waa sida xogta ku helaya, wax xaqiiqa 100% ilaa hadda ma hayo, ayuu wiilku baalkoonka gurigiisa markaasi iska tuuray. Sababtu isaga tuuray ilaa hadda cid caddeyn kartaa ma jirto. Gudaha cid la joogtay waxaa la xaqiijiyay inaanay jirin oo boolisku banaanka u joogan, isagoo keliya gudaha ku jiray. Laakiin sababta uu baalkoonka uga booday ma inuu ka cararo ama uu ka baxsado booliska ayay ahayd, mise inuu isdilo ayuu doonayay? Labadaba waa suuragal, Ilaah baa og. Wuu geeriyooday maanta, waa wiil Soomaaliyeed oo walaalkeena, Ilahay naxariista jannaha ka waraabiyo. Oo xog fara badan oo kaleo intaa ka badan ilaa hadda ma jirto. Sida xoguhu sheegayaanna waxaa la sheegayaa in booliska laftiisu aanu xog fara badan bixin oo aanay baaritaankii ay sameeyeen aanay wax xoga oo fara badan markaas aanay ka bixin. Ilaa hadda xitaa lama oga sabab ma ay laba boolis oo albaabka ugu taagnaayeen oo ay shandadiisa ugu lahaayeen la soo baxa. Halkii ayay geenayeen markii ay shandada uu qaato kadib oo uu raaco? Maxaa uuse wiilku ka cabsanayay? Su-aalahaas oo dhan sida ay xoguhu sheegayaan jaaliyadda xog badan kama hayso, Soomaalida deegaankaasina xog badan kama hayso, sababta ah ilaalinta xogta qofka awgeeda ayaan qof ehelkiisa mooyaane qof kale aan la siin karayn. Ehelkeenana dhibaata ayaanu ku qabnaa oo qof kasta oo halkan ku nool inta badan laba walaala ah ayaa wada nool ba laga yaabaa, oo mid walba qabiil gaara yahay, magac gaara leeyahay, oo aan dowladdu isu ogeyn. Haddii mid kamid a dhintana ka kale aanu xitaa soo booqan karayn. Marka dhibaatadaas ayaa jirta. Wixii dheeraadana insha Allah YouTube-ka idiin soo gelin doonaa. Ilaha naxariista jannaha ka waraabiyo, wiilasheena kalena Ilaahay ilaaliyo. Maca salaama.